Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan aad maanta uga tacsiyadaynayaa dhammaan beelweynta Subeer Awal oo kala gurashadii meydkooda weli mashquul ku ah. Maalin walba waxaynu aragnaa meyd Subeer Awala oo ku jira tallaagadaha oo la leeyahay lama aasi karayo ilaa iyo caynkaasoo caynkaasoo tallaagadahaasi ay buuxaan. Waxa dhacay waxa loo yaqaano the body count ama ururintii, tiristii meydka. Waxaan maanta aan cambaaraynayaa Suldaan Qabile oo arrintaa ka hadlay, oo labadii wiila sida ayda loogu toogtay faras magaalaha dhexdooda ee aan weli cid loo qabtay aanay jirin, ee dilka qorshaysan ahaa ee la soo maleegay, ee weliba reeraha iminka aad mooddo inay ku libaaxyeynayaan, yacni powerka iyo dowladnimadii uu waddankani lahaan jiray ay ka dambeeyaan. Beesha Subeer Awal waxaan leeyahay, way soo dhammaatay xilligii aynu hadalka ku jiri jirnay, way soo dhammaatay xilligii aynu wacyigelinta ku jiri jirnay. Waxay maanta maraysaa xiniyo taabasho. Dhallinyaradaadii iyo dadkaagii ayaa maalin iyo maxastaadii ayaa maalin walba meelaha mid la sumeeyo, mid faras magaalaha lagu toogto, mid waddooyinka cadcad lagu toogto, oo cidina waxba iska weydiin, oo weliba kii u hadlay ninka dadka dhallinyarada xaqdarrada lagu dilayo ee lagu laayay, weliba kii u hadlay ile meydku waa isma difaaci karayo, xuquuqdiisana waaba tegeyba, waa inaga tegey qofkaasi. Yaa kii u hadlayay, xuquuqdiisa u doodayey ee yidhi hala soo qabto, ayaa weliba si bilcaaniya oo kibira oo aan waxba la iska weydiin ayaa loo xidhaya. Haddaba la fiirsada, lax waliba halkay isdhigto ayaa lagu qalaa. Beesha Subeer Awal waxaa ku dhex dhintay wax la yidhaha qarannimo. Qarannimo iyo dowladnimo waddankan ka jirtaa ma jirto. Intii hadhayna waaba la iibiyey. Reere Buure ka soo degay Gacanlibaax la yidhaahdo oo siday doonaan ugu amarku taageerinayo ilaa iyo taariikh dheer oo ficila iyo aargoosi ku jira ayaa waddankan qabsaday, waana la isku bareeray afartan ama labada la iska soo horreysiiyey, kan Cabdalla Sandheer iyo kan Cagaa Dhaadheer isaguna maxaa la yidhaha Caga Dheere. Wax allaale waxay idiin meeshaa idinka matalaan ma jirto, ee waa dad idinka midnimadiinna la doonayo in lagu dhaawaco. Hebel baa meeshaa haysta, waa sawir, waa false flag, waa waraaba utaag, weliba adiga lagu isticmaalayo, inkastoo lagu yidhi Madiinan baabu ka qabaaba gurigoodu ka soo toosaa. Aan wax idiin sheega, Subeer Awalow, way soo dhab. Meeshan waa Africa, ficil baa ficilkaa celiya. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Subeer Awal meel kastay joogaanba, haddii aad arrinkaa maanta ka gadooli weydaan, tii Agabar baynu ogeyn, oo dadkii la sumeeyey baynu ogeyn, oo saraakiishii la toogtay baynu ogeyn, oo carruurtaa yaryar magaalada dhexdeeda lagu tooganayaynu arkaynaa, iyo hundredska xidhan ee CID da ku xidhan ee meel allaale cid isweydiinaysa aanay jirin, iyo kuwa Mandheere loo tacaabay. Waa beel dhan oo la bartilmaameedsanayo oo aan ogeyn halkay wax u socdaan, oon weli hambaberin, oon weli kicin, weli se la tuqatuqaynayo. Gobonnimadu, gobonnimo bannaan lagama helo, bal iska taaltaal bawdada nimay kaga dhacdiyo boqonta mooyaane, gobonnimo bannaan lagama helo, bal iska taaltaal. Gabay baa caynkaas ahaa. Gobonnimadaada iyo pride-kaaga maanta guryaha in dumarkiina loogu soo galo ayaad sugaysaan. Waxaad sugaysaan in dhixirka laga furo dumarkiina idinkoo u soo jeedo, oo sidii ka dhici jirtay waddankaa berigii dowladdii militariga haystay, in rag dhan dumarkay qabaan laga furto ayaad sugaysaan oo halkaa lala maro. Waxaad sugaysaan maanta waxaa waddankii ka dhex taagan waad arkaysaan, kuwii waddankan si walba u galay ee cadowgooda u soo raacay, wax walba sameeyey ayaa maanta waddanka saa u dhex bushaaxaya oo baandhiya ku samaysanaya. Kii maanta u hadlay kuwa xaqdarrada lagu dilayna, cid allaale cid maaragtay wata aad arkaysa ee mooday yani 500 ee booliiska ah loo soo diray. Waa salaadiinta keliya ina qabiil ayuu ahaa isaga iyo Suldaan Sabayste iyo Suldaan Maxamed iyo ee dareenka bulshada ka hadasha. Maanta haddii kuwaana laydiin soo dhaafay, wax meesha idin yaallaa ma jirto. Somaliland may ahayn, ma aha wax maaragtay wixii sidii aad u taqaaneen maaha. Waashani waa reero, xisbiyadii baa reera ah, police stationadii baa reera ah, guutooyinkii baa reera reera ah, oo SBS iyo SBS iyo maxaa magacyo la kala baxay. Waa lagu qarameeyey oo shaarkii dowladda lagugu geliyey, laakiin qolo waliba ama reer waliba hubkiisa u haystaa. Subeer Awalow, war ishubeeya, war tanta ka soo ta kale soo socota ee ka daba iman doonta ayaa ka xun. Tani waa taabashadii, waa lagugu eegayaa, waa lagu maaragtay wax bal inuu ficilkaaga iyo weli aad kici karaysid baa la eegayaa, laakiin ta ka soo socota ayaa ka daran. Sheekooyinkii baa iman doona, qasnadaha haraatiya wuxuun baa ka soo gubane. Berberaa la isugu iman doona, gacanta la isa saaraya, Gabiley baa la isugu imanaya, meel walba Oo Subeer Awal degan yahay maanta duulnimaad baa ku socda qarsoon. War hooy, war hooy, war hooy, maalin walba inaynu nidhaahno meydka aasi mayno, sheekadeenniba meyd ka dhammaan weyne meydkeenna. War arrinkaasi waa war arrinkaasi laga wanaagsan, war arrinkaasi raganimo ka dheer, war arrinkaasi wixii raggu sharafta ku lahaa ma aha. Haddii kale dee googoradaha inaad xidhataan waxba idiima dhaamaan, waxba ma dee waxba inaad googorada xidhataan oo laydin dumaraysto waxba de intaa dhaama, intaasu baad sugaysaa maan filaya. This is absolutely disgrace. Waxa meesha ka dhacaya waa fawaxashnimo, waa fadeexad weliba laga bareeray oon laga apology oon laga raaligelin laga bixinayn, oo aan kii wax dilay, yani dadkii qarinayay baa jooga, askar baa joogtay meesha, askar baa xataa ka mid ahayd dadka maaragtay shirkan muxuu qorshahan abaabulin wax ku dilaysay, dhalinyarada laysay. Marka ilaa goorma idinsan ahaanaysaan meesha Subeer Awalay? Anugu aad iyo aad ayaan idinla yaabanahay. Wuu soo dhammaaday hadalkii, saaxiibayaal. Waa xilligii aad subayn lahaydeen, waa xilligii aad magaalooyinka kala xidhi lahaydeen, waa xilligii civil disobedience aad samayn lahaydeen, waa xilligii magaalo aanay magaalo u tallaabi karin. Xidha Berbere iyo Hargeysa dhexdeeda, xidha Sheekh bahalkeedii ka xidha, yacni meelaha ilaha dhaqaalaha oo dhan waa in la istaajiyo weeye ood ka samaysaan rabshado. Meeshan waxaa lagu caabudaa sanam yaroo nabad la yidhaahdo. Intaa haddaa bulbulisaan halqodaalada la isugu imanaya. Milatarigana nin waliba reer buu ka yimid oo waa la kala bixi doonaa. Hubkana Cadan baa laga soo iibsadaa iminka. Waryaadheen, meesha ka kaca, waryaadheen.